Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idilaah lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, fadlan waxaan si sharaf leh kaga codsanaynaa inaad subscribe bac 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 kusiis, video like garay. Aada u mahadsan tahay. Dabcan hore waxa ugu hadalnay faa'iidada ay leedahay Vaseline. Ya Vaseline, dabcan muuqaalkaas inta daawatay aada u mahadsan tihiin. Waxaa gaarsiiseen 100,000 iyo dheeraad daawasho ah. Sidoo kale muuqaalkaas keliya waxaa kanaalkeena soo raacday 10,000 oo subscribe. Aada ugu faraxsanahay qof walba oo muuqaalkaas farageliyey, yacni daawaday, aada u mahadsan yahay. Sharaf iyo karaamo. Horaa loo yidhi, "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Qofkaan dadka u mahad celinin, kolley dee Ilaah uma mahad celinayo. Soo aada u mahadsantihiin. Muhiimadeyda marka muuqaalkaas ilaa waxaa ka imaaday adi 200 iyo dhowr commenta laga soo bixiyey. Sidoo kale waxaa ku jiray su-aalo qaar ah oo loo baahan yahay. Dadka qaar muuqaalka markay daawadaan faa'iidadiisa, dabcan waxyaaba waxaa jira oo su-aal sax ka keenayo. So waxaa tiri, "Bashkow, saas haloo isticmaalo, sidaas iyo sidaas." Yacni su-aalo dhowr ayaa laga keenay oo wanaagsan. Su-aalaha aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah: hal Vaseline ah ii yaalo, iyada haddaan barfuun ku buufiyo faruuraha ma marin karaa? Dabcan haddaa xasuusato, waxaan idhi Vaseline-ka waxaa sameynaysaa barfuuna ku buufinaysaa, intaa biyo kuleel dhex gelisid barfuuna ku dhex buufinaysaa. Markuu dhalaalo, yacni waxan waa xeer fadhiisa sama, markuu dhalaalo waxaa ku buufinaysaa barfuun. Kadib waad dhigaysaa, waxaad marsanaysaa meelaha barfuunka la mariyo, yacni qoorto kale, gacanta, yacni meelaha jirka ah. Waa garatay sooma? Markaa barfuun ku buufisid, marka hore wuu dhalaalsanaa, barfuunkii ayaa dhex galaya. Kadib baalka hadduu yaro qaboobo wuu fadhiisanaa. So barfuunka caraftaadana sare ayuu qaadaya. So waa su-aal uu ka keenay qofkaas, aada u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi, "Vaseline ah barfuun ku buufiyey, ma haddana bishimaha mariyaa?" Sidoo kale Vaseline-ka waxaa ku jirtay waxyaabaha faa'iidada le aan ka sheekeynaya in la marin karo bishimaha. Si haddaa soo marsaday bishimaha, garka, sunyaha, wax dhan waa soo marsaday. So haddii aan usoo noqdo jawaabta, barfuunka Vaseline-ka aa ku buufinaysid iyo midka bishinta la marinayo waa kala labo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waa kala labo. So midkaan aa barfuunka ku buufinaysid waa mid yar, kan hadda iyo kan isku yara waad aragtaan sooma? Sizekooda wuu kala weyn yahay, asaa kala weyn. Adi ilaa waxaad soo gadan kartaa laba ama kan koo kasii weynaa jira iyo midkan yar, mid kasii yaraa jira xitaa kan. So adi waxaad soo gadanaysaa, tusaale kana soo gadatay kan yar, kana dhalaalisay, biyaa ku riday. Markuu dhalaalo barfuunaa qabanaysaa, waa ku buufinaysaa. Kan waxaa u isticmaalaysaa keliya catar ahaan oo u isticmaalaysaa. Waa fahantay sooma? Midkan aa barfuunka ku buufisay weji ama bishin meel aa marinaysa ma jirto, keliya waa caraf. Waxaa u isticmaalaysaa jirkaaga kale waad marin kartaa, laakiin bishimaha maadaama uu ku jiro barfuun ma marinaysid iyo suniyaha. Waa isla fahnay sooma? Jirkan kale waad marin kartaa, waa caadi. Kalena waa soo gadanaysaa mid kale asigana. Kan waxaa u isticmaalaysaa marka kan wuu ka yara weyn yahay kii hore. Kan waxaa u isticmaalaysaa bishimaha, suniyaha, waxba kuma darin, waa pure oo Vaseline. Bishimaha, suniyaha marsanaysaa. Sidoo kale saan hore idinkugu sheegay, indhaha hoostooda xaggan, sidoo kale garka. Had garkay ilaa hadda maalmaha weli si fiican uma badan. Waxa keliya aa mariya saliid gar ma mariyo, waxa keliya aa mariya madowgan ka dhigay iyo sidoo kale oo shining. Si wejiga ma la marsan karaa ayuu soo qoray. Muuqaalkeena haddii aad daawatay way ku jirtay. Wejiga waad marsan kartaa, special hadduu finan kugu yaalo waad marsan kartaa. Isla commentiyada waxaa ku jira dad badan oo anagaba anigii soo duuba muuqaalka ii faa'iideeyay waxyaabo ay u isticmaaleen. Ayagana waa isla fiirin doonaa commentigooda. Dadka caanka ah qofka keliya waxaa tahay nafteyda wax badan kusoo kordhiyey. Thanks brother. Waa gabar Nadiifo Maxamed la dhahaa. Aada u mahadsan tahay. Yaa insha Allah. Ani dabcan maadaama aad tahay qof bulshadaba usoo jeestay inuu wax soo gudbiyo, at least ha ahaadan wax yar xitaa noqo qof wax laga faa'iida. Qofna wuxuu soo qoray, "Taliye, haddaan biyo kulul u adeegsan ka waran?" Soo horta biyo kulul haddii aadan u adeegsan, Vaseline-kan wuu fadhiyaa.
Waa garta sooma? Hadduu fadhiyo aa barfuun ku buufisid, isma dhex galayaan. Waa fahan sooma? Sababta loo dhalaalinayo biyaha kulul loo dhexgelinayo waxay tahay inuu dhalaalo. Markuu dhalaalo barfuunkii ku buufisay sooma, wuu dhalaalsan yahay. Barfuunkan all walba liquid waa, yacni barfuunku waa alcohol. So markuu dhex galo waa is dhex gali karaa, waa isku milmaayaan. Sidaa darteed ayaa loo leeyahay biyo kulul ku dhex rid. Marka biyo kulul haddii aadan ku dhex ridin, yacni isma dhex galayaan. Bashka Bashiir, YouTube furatay ma ogeen, maxaa iga qarisay? Welcome brother, you will get more likes and subscribes. Ya YouTube waa lahaa. Badanaa dadka aniga meesha aan aadka oo dadka iga daawadaan waa TikToka ha, laakiin YouTube-kana waan leeyahay. Insha Allah haddii kadib muuqaaladiis joogtana waan ka dhigi doonaa. Ya insha Allah haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada, like-taada waa inoo muhiim, especially markaan muuqaalka aan fiirinayay channel analyze-ka, 92% dadkana daawaday muuqaalada subscribe may dhihin. Waxaa laga yaabaa wax oo 9% keliya unbaa subscribe saartay. Kanaalku way uu ku tusayaa dadka ku daawada da-dooda, wadamada ay kala joogaan iyo inta subscribe ku dhahday wuu ku tusayaa. Marka dad badanoo waxaa jira oo na daawado laakiin subscribe-ta aanan saarin. Please, yani waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe-ta saartid, maadaama almuhiim xitaa shay yar aad naga faa'iidaysid. Subscribe-taada waa inoo muhiim. Iloobin subscribe-ta inaad saartid si aad ula socotid muuqaalada dambe ee xiisaha leh. Qofaas sidoo kale wuxuu soo qoray: murqa xanuunka iyo jilba xanuunka haddii aad marsato xanuunka wuu ku daynayaa. Dabcan taasi ma tijaabin. Insha Allah mar aan soo ciyaaray jimicsiga lugaha ayaan tijaabin doonaa. Murqaha dhan yani waan ku masajeynayaa habeenkii. Wixii isbedel ahna markaan tijaabiyo insha Allah idinkana waa idinla wadaagi doonaa. Ninkana yarkaana noo faa'iideeyey, idinkana tijaabiya. So gabadha waxay soo qortay, Shukri Shacri la yidhaahdo: xataa ciyaalka naqaska markuu hayo waa loo mariyaa feeraha, waa nafisaan, maasha Allah. Dabcan taasna dabcan aniga mase fixki iyo waxyaabahaas ka ogaa, waayo maadaama asigana uu yahay dabcan macquul. Waxay tiri gabadhan ayadana tijaabiya dadka oo waalidiinta caruurta haysta faasiliinka mar walba, laakiin ha badin, khafiif ka dhiga markaad isticmaalaysaan. Asigaaba haddaa meesha inaad aada ugu badisa lama rabo, soo khafiif ka dhiga. Waxay tiri gabadhan noo faa'iideysay, kheyr Allaha siiyo, xitaa ciyaalka naqaska markuu hayo koolba-aariyada oo neefta ay dhibayso waa loo mariyaa oo feeraha dhan jirka loogu daliigaa, aada u fiican yahay tiri. Faa'iido kala meesha ka helnay, maasha Allah. Dad badanoo waxaa jira aada noogu faa'iideeyey. Timaha madaxa miyaa la marsan karaa, ma dhibaato ayay keeni kartaa? Horta timaha ani ma mariyo, sababta timahan maadaama ay maskaxda ay ku taalo oo ma mariyo timaha. Dad waxaa jira had yar meeshan kusoo qoray timuhu duuduubaa dhahay, laakiin ani tima ma mariyo. Dabcan waxaa aada u wanaagsan kareemo kaloo waxaa jira timaha madaxa la mariyo. Insha Allah ayagana muuqaal ayaa idinkaga soo duubi doonaa, laakiin faasiliinta badanaa wuxuu aada u anfacayaa timaha yaryar iyo maqaarka. Maqaarku aada u saacidaa, especially waa dermatology. So maqaarka timaha maadaama ay badan yihiin, yacni saliidaa jiraba loogu talagalay oo iyo kareemo, ayagana insha Allah mar kale ayaa muuqaal kasoo sameynaya. So qofkan wuxuu soo qoray: aad baan u isticmaalaa, waad mahadsan tahay. Nabar kastoo igu dhaca oo dhaawac yar ah waan mariyaa, horeyna waa iga bogsadaa. Meel haddaan ka gubto ama xagtimo kale igaarto hadiiba waa marsadaa. Bushinaha wax kale ma marsado aan iyada ka ahayn. Cagaha waa marsadaa habeen kasta intaan ka gaari karo. Walaasha marka la dhaqo, weelasha, sorry, weelasha marka la dhaqo oo kale gacmaha la marsadaa. Intii kale adoo aad noo sheegtayna waa tijaabinayaa insha Allah. Wax badan ayaa laga faa'iiday dayaa, shukran. Gabar waayo say noo sheegtay iyadana dumarka oo special markay weelasha dhaqaan, waxay tiri gacmaha dabcan markaad biyo wax ku jiraan gacmahaaga dabcan dee sibay noqonayaan, sooma way u fiican yihiin, waa marsadaa ayay tiri. Sidoo kale cagaha, bishimaha iyo inta kale aa ku dartay, aada umahadsan tahay. Adigana sidoo kale waa noo faa'iideysay, aada umahadsan tahay. Dhaawacyada isoo gaara xitaa waan ku daaweeyaa ayay tiri, waa sax. Dad badanoo waxaa jira ayaga aan ka faa'iidnay. Adiga daawanaya xitaa haddii uu jiro waxyaaba uu kaa saaciiday, waa nala wadaagi kartaa, annagana saan u tijaabino.
Qofaa wuxuu soo qoray nabarada waa lagu daaweeyaa, xajka iyo xujaajta loo qaybiyaa. Si maan ogeen aniga. Qofkan wuxuu soo qoray, gabar waay, sorry, Hodan Axmed oo mahadsan tahay. Waxay tiri nabaraday waxyaabaha dhana lagu daaweeyaa, xajka iyo xujaajta xaramka laga qaybiya ayay tiri. Koley ani ma soo qorin, gabadhan Hodan Axmedaa soo qortay, maasha Allah. Waabaa wejiga keliya marsan jiray, dadku waxay imoodi jireen inaan iscadeeyo, wejiga aada buu u qurxiyaa. Tan kale waxaa la yidhi duuduubka wuu baabi'iyaa, marka ha lagu dadaalo. Marka qofkaan kusoo gabagabeynaya, Kayf Maxamed waa gabadha soo qortay. Waxay tiri markaa marsatid adi dhan shiny bright uu kaa dhigaa, wuu ku iftiiminaya dhahday. Sidoo kale duuduubka wejiga iyo wax wuu yareeyaa ayay tiri. Marka faa'iidada faasiliinka aad ayay u badan tahay, ha lagu dadaalo. Marka idinkana dabcan inkii a kareemo kale oo kiimiki waxyaabo ku jira isticmaali lahayd, faasiliintan iska caadi waa xeedh, waa qabanaysaa, wixii yaa marsanaysaa. Marka waa faa'iido, iska soo iibsa. Lacagteedana waxaa kaaga daran say raqiis u tahay. I don't know, waxaa la gado $1, $2, kan ugu weyn intaas kusoo qaadanaysaa. Weliba waalidiinta, dadka waaweynka, hooyo aaba hadday kuu joogaan, waxaa sameysaa cagaha umar ugu duug cagaha. Especially dadka wadankii joogo aad uma isticmaalaan kaba buud ah. Waxaa laga yaabaa cagaha qaybta hoose waalidkaaga adoo la joogo in cagaha hoos ay ka adkaadeen, waayo annaga dhalinyaraa nahay hadda xilligaa la joogo waxaa laga yaabaa in marar qaar aa kaba buud xirtid, laakiin waalidiinta uma baran. Mar walba waxayna jecel yihiin dadka wadankii joogo kaba open inay xirtaan, waayo masaajidkii aadan kaba maanta oo dhan la furfuraayo ma jecla. Marka adi markay guriga joogaan ama habeenkii ay seexanayaan, habeenkii ugu fiican, habeenkii u marine, sigsaana u gelina, ha ku seexda, salaad subaxii ha iska bixiyo. Marka ku dadaal, ajiraan ka hele. Marka waxaa jeclaystay faa'iidada faasiliinta iyo waxyaabahana laga soo weydiiyey in aan idinla falanqeeyo. Aada u mahadsantihiin. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la wadaagtid. Adiga daawanaya, haddii aad noo haysid wax ku saabsan faasiliinta ama faa'iidooyin aad ka aragtay, qaybta commentiga nagu wadaag. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna. Salaam.